Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeena aynu kaga hadlaynay horumarinta xirfadaha kalluumaysiga iyo badqabka kalluumaystaha.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Waxaananu toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonaa qorshaha iyo suuqgeynta kalluunka lasoo jilaabto ama lasoo dabo. Barnaamijkana waxaa idiin soo saartay hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo FAO. Dhegaysta ogow, kalluunka iyo wax soo saarka kalluunkuba waa il cunto oo muhiim u ah dadka iibsanaya iyo dhaqaalaha dadka ka ganacsanaya intaba. Waxay ku xidhan tahay xirfadda dhaqaalaha suuqgeynta iyo badqabka fayadhowrkuba qofka kalluumaystaha in uu aad iyo aad u daryeelo, isla markaasina uu suuqa keeno kalluun badqaba oo aad iyo aad u wanaagsan, isna uu ka helo dhaqaale aad u wanaagsan. Habraaca loo dejiyey istiraatiijiyadda suuqgeynta kalluunka ayaa hagta wax soo saarka markaa si tayo leh loo diyaariyo kalluunka lana habeeyo, waxaana uu noqonayaa in uu helo macmiil aad u wanaagsan oo si toosa ugu xidhan. Siyaasi daraaddeed, maaraynta iyo habaynta kalluunka marka lasoo daba ama lasoo jilaabto kadib waa in xoogga la saaraa joogtaynta tayada wanaagsan ee kalluunka lasoo dabay ama lasoo jilaabtay uu yeelanayo. Arrintaasi waxaa lagu gaadhi karaa iyada oo si saxa loo raaco hababka loo baahan yahay iyo joogtaynta saxada wanaagsan oo ee loo marayo dhammaan diyaarinta kalluunka lasoo jilaabtay amaba lasoo dabay. Waxaa intaasi dheer oo qiimo leh in iyana la siiyo tixgelin in qayb qayb loo xidhxidho kalluunka si ay u fududaato iibgeyntiisu. Goobaha lagu iibinayo waa inay ahaadaan goobo fayadhowrkooda iyo saxadooda aada loo wanaajiyey oo looga shaqeeyey. Marka macmiishu imanayaan oo wax ka iibsanayaan, waa inay ku qancaan goobta lagu iibinaya kalluunka iyo cidda iibinaysa nadaafadeeda iyo goobta lagu iibinayo nadaafadooda intaba. Waa inaad mar kasta oo aad kalluunka ka shaqaynayso aad nadaafadaada iyo qalabka aad ku googoynayso iyo halka aad ku ridayso intaba fayadhowrkooda iyo nadaafadoodu ay yihiin qaar aad iyo aad loo daryeelay oo looga shaqeeyey. Haddaba kalluumayste, qorshaha ugu muhiimsan ee aad ku heli karto suuqgeyn aad iyo aad u wanaagsan oo guulaysata, kalluunkaaguna uu helo macmiil ku xidhan oo si joogtaa u iibsata, waa inaad yeelato hab qorshaysan iyo mid isku xidhan oo aad u samayso iibinta kalluunka. Si arrintaasi loo gaadhana, waxaa waajib ah in ay ganacsada kalluunka iyo dadka soo saaraaba ay xaqiijiyaan waxqabad wanaagsan iyo adeegyo joogtaa oo loo samaynayo habaynta kalluunka ilaa inta uu gaadhayo goobta la rabo in macmiisha lagaga iibiyo. Waxaa kale oo muhiima in mar kasta maanka lagu hayo caqabadaha kala ah haddayna hagaagsanayn habaynta iyo diyaarinta kalluunka lasoo dabay in ay wax u dhimayso tayada kalluunka iyo suuqii uu heli lahaa ee dhinaca ganacsiga intaba. Haddaan si hagaagsan loo xidhxidhin oo loo diyaarin, waa dhibaato kale oo iyana wax u dhimaysa tayadii kalluunka iyo fayadhowrkiisii. Waa in si hagaagsan loogu sheegaa dadka kalluunka noocyada aad ka iibinayso iyo magacyadooda si ay u kala bartaan kolba nooca ay doonayaan iyo sida tayadooda lafahaantoodu ay u kala fiican tahay. Waa in macluumaad gaara laga siiyaa macmiisha iibsanaysa kalluunka. Haddaba ogow dhegayste, tallaabooyinkan soo socda inay qayb wanaagsan ay ka qaataan iibgeynta kalluunka. Waxaana ka mid ah sida hagaagsan ee aad u habayso si aad u xaqiijiso tayada iyo badqabka kalluunka. Waxa ay kor u qaadaysaa tayada iyo wakhtiga badan ee uu ku jiri karo kalluunku isaga oon xumaan.
Tallaajadda ama qaboojiyaha. Marka aad dariiqa ama nidaamkaa raacdo ee aad ilaaliso kalluunka fayadhowrkiisa iyo tayadiisa, isagoo bad qaba ayuu intuu doono ku jiri karaa tallaajadda, isla markaasina uu helayaa iib wanaagsan oo aad ku qanacdo adiga laf ahaantaadu. Markaad kalluunka xidhxidho, calaamad qoraala ku dhaji oo magac ku qor, taasi oo ay ku qoran tahay xogta sheegaysa kalluunka magaciisa, waxayna qayb ka qaadanaysaa arrintaasi xogta qofka iibsanaya inuu ku dhiiriyo ama ay ku dhiirigeliso inuu iibsado. Haddaba sidee ayaad u xidhxidhaysaa kalluunka? Kalluumaysta ogow, kalluunka iyo wax soo saarka kalluunkuba waa il cunto oo muhiim u ah dadka. Iibgeyntiisu waxa ay ku xidhan tahay xirfadda shaqaalaha suuqgeynta ka shaqaynaya, sida ay u diyaariyaan kalluunka, taasi oo lagu heli karo xogta suuqa iyo habka ay u gaadhsiin karaan macmiisha intaba. Habraaca loo dejiyey istiraatiijiyadda suuqgeynta kalluunka ayaa hagta wax soo saarka markaasi tayo leh loo diyaariyo kalluunka lana habeeyo, wuxuuna noqonayaa in uu helo macmiil aada u wanaagsan oo si toosa ugu xidhan. Siyaasad daraaddeed, maaraynta iyo habaynta kalluunka marka lasoo dabo kadib waa in xoogga la saaraa joogtaynta tayada wanaagsan ee kalluunkaasi lasoo dabay ama lasoo jilaabtay uu yeelanayo. Arrintani waxaa lagu gaadhi karaa iyada oo si saxa loo raaco hababka loo baahan yahay iyo joogtaynta saxada wanaagsan oo loo marayo dhammaanba habaynta kalluunka lasoo jilaabtay ama lasoo dabay. Waxaana intaasi dheer oo qiimo leh in iyana la siiyo tixgelin in qayb qayb loo xidhxidho kalluunka si ay u fududaato in la iibgeeyo, si sahlana loo safriyo ama loo dhoofiyo. Goobaha lagu iibinayaa waa inay ahaadaan goobo fayaqabkooda ama nadaafadoodu ay aad u wanaagsan tahay oo soo jiidanaysa macmiisha iibsanaysa. Dhegaystayaal, sida aynu la soconno, kalluunku waa hilibka ugu wanaagsan marka loo eego hilibka kale ama hilibka cas iyo hilibka digaagga. Hilibka ugu wanaagsan waxaa la isku raacay inuu yahay hilibka kalluunka, waayo waxaad moodaa iminka in caalamkii uu u badanayo amaba uu kasii guurayo hilibkii casaa oo uu soo wareegayo dhinaca hilibka cad, gaar ahaan kalluunka oo ah ka ugu wanaagsan ee laysku raacay. Marka aad eegto qiimaha hilibka iyo kalluunka, waxaa aada uga jaban ugana tayo fiican hilibka kalluunka. Ogow dhegayste in aad had iyo jeer aad ku xidhnaato cunidda kalluunka oo caafimaadkiisa iyo qiimihiisuba ay yihiin qaar aad iyo aad u wanaagsan.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa oo aynu kaga hadlay toddobaadkan dhinaca cuntada, gaar ahaan kalluunka, horumarintiisa, saxadiisa iyo qaabka loo suuq geeyo. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin meedle nabadgeliyo.